Shirkadda duulimaadka ee Boeing ayaa ganaax madax furasho lagu xukumay, looguna hanjabay in suuqa lagu fasaxayo xogta madax furasho looga qabsaday haddii aan la bixin ilaa 2da Nofembar. Kambaniga Boeing ayaa sheegay Jimcihii inay ay qiimeynayeen sheegashada kooxda Lockbit iyo inay hayaan xog aad u badan oo ay ka mid tahay xog xasaasi ah. Kooxda fal-dambiyeedyada internetka ayaa jabsatay oo la wareegtay xog ay ka xadeen shirkadda diyaaradaha ee Boeing. Lockbit ayaa ku hanjabtay in ay ku shubi doonto internetka haddii aysan Boeing bixin madax furashada ugu dambeyn 2da Nofembar. Kooxda Lockbit ayaa soo geliyey saacad tirinaysa xilliga ka dhiman 2da Nofembar haddaan lagu keenin lacagta ay dalbadeen in ay baraha bulshada ku faafinayaan, iyadoo fariintan wadata: "Xogta xasaasiga ah ayaanu faafinaynaa, haddaana diyaar u ah in la daabaco haddii Boeing aysan la xiriirin wakhtiga kama dambaysta ah. Hadda ma faafin doono xogtaas si aan u ilaalino shirkadda, laakiin sidaas kuma sii jiri doonto waa inta laga gaarayo kama dambaysta." Kooxda burcadda baraha bulshada ayaa sidaas hadalkeedu ahaa. Kooxdan waa koox magaceeda la yiraahdo Lockbit, taas oo af Soomaali ku noqonaya xirbayt. Xir waa xir oo waa wax quful lagu jebiyey wax. Baytna waa sida loo xisaabiyo informationka, waana miisanka xogta digitalka ah. Kooxda Lockbit ayaa sida caadiga ah waxay geeliyaan madax furasho ama xog furasho shirkadaha baraha bulshada ee adduunka waa dhowr siyaabood. Mid waa websadka oo dhan in ay quful saartan, mida kalena waa xog badan in ay jabsadaan, shaqshaqaan kana soo saraan macluumaad muhiim ah ama xasaasi oo markaasna aan indho ama dhago walbaba aan loogu talagelin. Afhayeen u hadashay Boeing ayaa ku tiri email: Lockbit wuxuu ahaa kooxda madax furasho ee ugu firfircoon caalamka sanadkii hore, iyadoo lagu salaynayo tirada dhibanayaasha ay ku sheegtay boloogeeda xogta faafinta, sida ay sheegtay Hay'adda Amniga Internetka iyo Kaabayaasha ee Maraykanka CISA. Kooxda burcadda baraha bulshada ee Lockbit ayaa magacooda iyo madax furasho ama xog furasho markii ugu horreysay lagu arkay fagaarayaasha dembiyada internetka ee ku salaysan luqadda Ruushka Janaayo 2020kii. Lockbit ayaa tan iyo waagaas sameeyey 1700 oo weerar oo lala beegsaday hay'adaha Maraykanka, sidaasna waxaa laga soo wariyey CISA bishii Juun. Lockbit ma aysan sheegin inta xog ee la sheegay inay ka xaday Boeing ama cadadka xogta madax furashada ay haysato. Boeing wax faallo ah kama aysan dambeysiintoodii hore. Wixii ka soo cusboonaysiisma waa idinla soo socodsiinayna.